War degdega: Siciid Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, oo caradii ugu weyneed ka muujiyey kulankii xalay dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Boqor Burhaan oo ka tirsan isimada dhaqanka maamulka Puntland, weliba kuwa ugu waaweyn. Sidoo kalena kulankaasi uu soo qabanqaabiyey Asad Diyaano, ninkii Deni kula dagaalamay Boosaaso, sidoo kalena iminka ah taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa sidaan xogta ku hayno amar ku bixiyey qof kasta oo Puntland ka tegey, haddii ay noqon lahayd ciidamadii BSF ta Puntland ee amar la-aan Laascaanood soo aaday iyagoo ka amar qaadan ee Siciid Deni, ciidamadii Danabta ee kasoo baxay Garoowe ee iyaguna iyagoon ka amar qaadan Deni soo aaday Laascaanood, odayaasha dhaqanka, isimada, qof kasta oo Laascaanood tegay amarka Deni la-aanti ayaa la weriyey in Siciid Deni uu caro ka muujiyey, kadibna uu amar ku bixiyey ciidamada amniga inay ka hortagaan, dibna ay ugu celiyaan Laascaanood, xitaa haddii iswaalaan uu xabsiga dhigaan. Waa isimada hadde in xabsiga la dhigo ayuu amar ku bixiyey Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba odayaashii dhaqanka, ciidamadii BSF ta Puntland, kuwii Danabta ee ka yimid dhanka Garowe ayaa markan waxay leeyihiin dagaal ayaan anaguna ku gelaynaa dhulkeenna. Markii hore anagoo xura ayaan kasoo baxnay, haddana anagoo xura ayaan guryaheeni dib ugu laabanaynaa. Siciid Deni Puntland iskama leh. Dadka reer Waqooyi Bari waa walaalaheen, annaga ayaa caleemasaarka kala qayb galnay, waana taageersannahay, maamul jira ayaana u aqoonsanahay. Danina nagama celin karo maamulka Puntland. Waxaa laga cabsi qabaa marka halkan in ciidamada daraawiista maamulka Puntland ee ka amar qaata Deni, kuwa Danabta waa iyo kuwa Danabta ee ka imaanaya aagga Laascaanood ee kusii wajahan fariisimahoodii hore ee ku yaala aagga Garowe, inay fooda istaraan marka ugu horeysa. Ciidamada BSF ta Puntland ee maalmihii lasoo dhaafo ku sugnaa Laascaanood oo iyaguna markii madaxweynuhu soo baxo lagu wado inay dib ugu laabtaan magaalada Boosaaso oo ay fariisimo waaweyn ku lahaayeen, Asad Diyaana walaalkiina uu hogaaminayo, ayaa iyagana laga cabsi qabaa inay fooda istaraan ciidamada kale ee Puntland ee ku sugan aagga Boosaaso, maadaama dagaallo horebe ay dhex mari jireen. Odayaasha dhaqanka xitaa in iyagana la celiyo ayuu amar ku bixiya, laakiin arrintaasi waa ay adag tahay oo odayaal dhaqan in la celiyo Deni waa ay ku adkaan doontaa sida ay dad badani qabaan. Sidee u aragtaa Siciid Cabdulaahi Deni amarka uu bixiyey in dagaal lagala hortago ciidamada Boosaaso iyo Garowe ka kala tegay ee kala ah Danab iyo sidoo kale BSF? Maxaa ka dhalan kara? Deni ma yahay kani midka uu ku dhiman lahaa? Ciidamada Danabta iyo sidoo kale BSF tu ma ka shaqaysan doonaan Deni oo ma soo qaban doonaan gebigiisaba? Waan eegeynaa faahfaahin ku saabsan. Soo dhawow daawaday, aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga. Xasan Sheekh maxaad ula kulantay? Maxaad amnigiisa u ilaaliseen ayaa lagu haystaa, wax kale laguma haysto. Sidee u aragtaa? Aan ku bilowno. Xog aan helnay ayaa warinaysa in hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ka carooday xalay kulankii dhex maray Asad Diyaano, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kulankii uu kasoo shaqeeyey ee dhex maray madaxweyne Xasan Sheikh iyo sidoo kale Boqor Burhaan, boqorka dabcan ugu weyn markii la eego deegaanada maamulka Puntland. Xalay kulankii madaxweyne Xasan Sheikh dhex maray iyo boqorka waxa uu dabcan u muuqday mid dhoolatus ahaa oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gebi ahaanba ee kusoo bandhigayey inuu gacanta ku haysto istimada dhaqanka ee maamulka Puntland. War-saxaafadeed madaxtooyada Soomaaliya ay soo saartay ayaa dabcan waxa uu muuqday mid lagula jeesjeesayo hogaamiyaha maamulkaasi, laakiin Deni oo arrintaasi ka caraysan ayaa waxaa la leeyahay waxa uu amar ku bixiyey qof kasta oo amar la-aan Xasan Sheikh aaday ama Firdhiye caleemasaarkiisa ka qayb galay in laga celiyo deegaanada maamulka Puntland. Waxaa ka mid a, ogow, ciidamada BSF ta Puntland, ciidamada Danabta ayaa soo gelaya, waxaa soo gelaya isimadii dhaqanka oo uu ka mid yahay Suldaan Garaase, ninka la yidhaahdo Boqor Burhaan iyo sidoo kale rag kale oo aada u badan. Dhammaantoodna waxay ka dhignaanaysaa in Siciid Deni oo u bareeri doono dagaalka Dhulbahante, dhibaato badan ay ka dhalan doonto, taasoo ka dhigan in xaaladdu ay qarka u saaran tahay in labada dhinac ay foodaystaraan. Haddaba xogtu marka wax cabsida ugu weyne taagan waxay tahay in ciidamada Danabtu markii ay dib ugu laabanayaan Garowe waddada ay u galaan ciidamada daraawiishta maamulka Puntland, taasoo dhibaato dhalin karta. Si lamida dhibaatada kale waxay ka taagan tahay ciidamada Boosaaso ku laabanaya ee BSF ta Puntland ayaa iyagana looga cabsi qabaa In ay dagaalamaan ciidamo kale oo Puntland ka tirsan oo iyaguna ku sugan aagga Boosaaso, fariisimo waaweyna halkaasi ku leh, taasoo ka dhigan si guud inay xaaladdu cabsi cabsi tahay. War-saxaafadeedkii xalay ka soo baxay ee Deni lagula jeesjeestay madaxtooyada Soomaaliya waxa uu qornaa sida tan: Laascaanood, Janaayo 17-ka 2026-ka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay qaar ka mid a odayaasha, isimada, cuqaasha dhaqanka dowlad goboleedka Puntland oo hogaaminayo Boqor Burhaan Boqor Muuse, kuwaasi oo ka qayb galay munaasabadda caleemasaarka madaxda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa hoggaanka dhaqanka ku adkeeyey inay ka qayb qaataan doorkooda muhiimka ah ee ilaalinta gobonnimada iyo sidoo kale midnimada dalka, xoojinta nabadda, dowlad dhiska iyo horumarinta, isaga oo ku bogaadiya doorka soo jireenka ah ee isku haynta bulshada Soomaaliyeed. Dhankooda, Boqor Burhaan iyo isimada dhaqanka ee uu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa bogaadiyey dadaalada uu bixiyey dhismaha maamulka Waqooyi Bari, ilaalinta madax banaanida iyo sidoo kale midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka iyo wadajirka nidaamka dowliga ah, iyaga oo muujiyay dareenka Soomaalinimo iyo sidoo kale sida ay uga go-an tahay ama ay door muhiima uga taagan yihiin, sidoo kalena door firfircoon ay uga qaadanayaan nabadgelyada iyo sidoo kale dib u heshiisiinta bulshada. Kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaanka dhaqanka Puntland waxaa qeyb ka ah wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanka maamulka Puntland ama deegaanada maamulka Puntland. Hadalkan waa jees-jees cad oo Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, lagula jeesjeesay. Haddaba wixii warara ka soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Aragtidiina inala wadaaga, daawadayaal, qeybta hoose ee commentigana muuqaalka sheergareeya markana.
Mar labaadka halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, golayaasha dowladda federaalka, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cabdi madaxweyne Qoorqoor. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari oo aynu maanta martida u nahay, Mudane Cabdiqaadir iyo Mudane Cabdirashiid, ra-iisul wasaare hore Cali Maxamed Geedi, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare, ugaasyada, garaadada, ikhyaarta kale, sidoo kale safiirada dowladaha ina garab taagan ee walaalaheenna oo halkan fadhiya iyo qaarka maqan intaba, iyo dhammaan marti sharafta munaasabadan ka soo qeyb gashay. Dhammaantiin mar labaad waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo maanta halkan aynu joogno, xafladdii qolqashoodii, caleemasaarkoodii aynu intaanoo ilaa madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii yimaadeen. Waxaan leeyahay waa dowlad goboleedkii ugu nasiibka badnaa marka la fiiriyo maamul goboleedada waddanka u dhisan, liannahu ma jidho madaxweyne iyo ra-iisul wasaare wada socdaa inay yimaadaan. Labada mid baa imaan jiray, ama madaxweynaha imaan jiray ama ra-iisul wasaaraha, laakiin ahmiyadda ay leedahay inay yimaadaan madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii waxaan garan kadhaan qiimaha iyo ahmiyadda ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed maamul goboleedkan uu leeyahay. Sidoo kale waxaan ilaaway dowladaha deriska inala ah oo Jabuuti, madaxda Jabuuti, safiirada iyo wasiirada ka socda, dowladda dowlad deegaanka Soomaalida, dowladda Kenya iyo inta kaleeto aan halkan ku xasuusnayn. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. 2 daqiiqaa la yiri, laakiin waxaan malaynayaa waa heeskiiba in badan baa la ogolaaday, haddii xoogaa lagu darsado way iska furan tahay. Marka runtii waxaan is leeyahay oon mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar walba ammaanaya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxa inoo hirgalay.
Waqtigii ay xilkan hayeen wax tiro badan. Sidaad la socotaan, maanta Soomaaliya waxay fadhidaa kursiga Security Councilka oo iyadaa jeergaraynaysa. Waa waxaynaan weligeed ku fekerayn. Waxa keenaya wada shaqaynta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu markay ayna isku mashquulsanayn iyagu oona iyagu isdiidanayn, horey baa loo soconaya, wax walba way qabsoomayaan. Aad iyo aad baan idinku ammaanaya arrinkaa. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada, madmadow iyo iskhilaaf dowladeed yuusan imaan. Insha Allahu biidnillaahi kariim, annaguna waa idin garab taagannahay. Dowladdan ama magaaladan aan maanta joogno waa biriijkii isku xirayay, sidii loo sheegay, Soomaaliya. Waa koonfur iyo waqooyi meeshii isku xiraysay. Ma filayo shacabka reer Somaliland cid necab inay jidho, cid nebcaan ka dhaana ma jidho. Waxa weeye dad Soomaaliyeed, dad weliba sharaf badan ba weeye. Waxaan leenahay haddii wax khaldameen ha la isku soo noqdo, ha la wada jiro, wada jirka baynu wax ku noqon karnaa. Adduunka oo dhan baa isu tegaya, Yurub oo dhan baad isu tagtay oo EU la baxday, Africa isku tegaysa, Soomaaliya oo iyadu marka la fiiriyo iyaduba in koobana, inta faraaruq iyo kala tag iyo ay timaado runtii wax munaasiba maaha. Waxaan leenahay waa idin jecel lahay, waa idin soo dhoweynaynaa, diyaar baan idiin nahay. Xukuumadduna halkan way ka oran doontaa, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba, wax alla waxay tabanayaan in la qanciyo, inaan wax alla wixii dhacay oo dhan muxuu ahaye laga qanciyo, insha Allahu biidnillahi kariim. Arrinkaas runtii shacab iyo xukuumad iyo kulliba iyo dhaqan haddaanu nahay kulliba fikirka waan qabnaa. Munaasabadda sidii markii horeba lagu furay, hadda waxay ahayd munaasabad madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo xukuumaddii fadhido. Waxaan filayaa hadalkan kelmadda hadalka maahe dhaqanka door uu fiican lama siin, xitaa lama xusinoo ma oran way joogaan, dhaqankii baa joogo caynka ah. Marka sheeko waxaa jidhay nin odaya oo baa wuxuu xusayey aabbihiis iyo adeerkiis. Xuska waad garanaysaanoo owr buu qalay. Wuxuu yidhi owrkan waxaan u qalay adeerka iyo aabbahay in muxuu ahaa dee loogu duceeyo oo muxuu ahaye. Dabeedna culimmadii markay hilibkii ka dhargeen oo waxoodu cuneen bay shallaad qabsadeen, Shaylillah, Sheekh Cabdiqaadir muxuu ahay, wuxuu yidhi warba lukaas waxbaa qaldanay, dee owrkan waxaan u qalay adeerkay iyo aabbahay in loogu duceeyo, sheikh meel uu ka yimi aanan garanayn, hada riyaal suurtagal maaha, caqli maaha. Culimmadii waxay yidhahdeen war maxaan idhahnaa marka? Wuxuu yidhi waxaad odhanaysaan shaylilaa yaa kudla nuurow admadaadiyaa kulsaas nuurow. Marka sidaa dhahaya buu yidhi, laakiin ha odhanin Sheekh Cabdiqaadir. Hadda waxaan leeyahay odayaasha dhaqanka oo halkan fadhiya oo munaasabaddan yimi sida macnaha le ku yimi, dee haddii madaxdii dowladda iyo raggii xiriirinayay ay xoogaa xusi waayeen, annagaa idin xusayna. Waxaan leenahay aad iyo aad baad umahadsantihiin, leannahu dhaqanku waa tiirka ummadda Soomaaliyeed marjica u ah. Waa dadkii markii Soomaaliya meel laysaga keeno la waayey, Jabuuti markii ugu horreysay iyadaa lagu soo onkay, meel kaloo laysaga keeno markii la waayey dhaqanka baa la yidhi ha lagu bayskareeyo. Ilaa iyo dowladdii hadda madaxweyne Xasan oo lagu doortay oo ay dowlad goboleedadu ay xoogeen, maaqaan mudane Qoorqoor in wakhtigaa madaxweynaha in kale intii ka horreysay, waxa weeye dowladda federaalka waxa qorayay oo xildhibaanada iyo kulliba iyo maamul goboleedadaba waxay ahaayeen dhaqanka. Markii laga leexiyeyna waxaan u malaynayaa inaan la mahadin. Marka aad iyo aad baan u mahadsantihiin dhammaan marti sharafta, waxgaradka halkan jooga iyo maamulka curdinka ah oo aynu maanta halkan ku caleemo saarayno. Waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo intiina ka soo qayb gashay. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waan u ducaynaynaa. Maamulada kaleeto, maamulka madaxweyne Qoorqoor waan u ducaynaynaa. Madaxweyne Cabdiqaadir iyo ku-xigeenkiisa Cabdirashiidna waxaan leenahay wadajirka iyo midnimada iyo sidaad isugu hayn lahaydeen oo Puntland iyo Somaliland iyo ciid walba oo deris idinla ah sidaan wanaag uga raadin lahaydeen Idinkaa laydinka fadhiyaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.